Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos laba jidle ah, cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo abaartimentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada way aadaa, waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Waana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos laba jidle ah, cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo abaartimentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada way aadaa, waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Waana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos laba jidle ah, cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo abaartimentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada way aadaa, waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Waana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos laba jidle ah, cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo abaartimentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada way aadaa, waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Waana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos laba jidle ah, cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo abaartimentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada way aadaa, waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Waana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa boos laba jidle ah, cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay Guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo apartmentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada bay aadaa. Waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa. Waa canwaana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkaana beec ah, waa boos laba jidle ah. Cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay. Guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo apartmentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada bay aadaa. Waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa. Waa canwaana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkaana beec ah, waa boos laba jidle ah. Cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay. Guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo apartmentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada bay aadaa. Waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa. Waa canwaana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkaana beec ah, waa boos laba jidle ah. Cabirkiisa waa 20 15, jihadiisa waa galbeed iyo koonfur ujeed. Jidkaanuu saaran yahay. Guryaha bangiga ee dhiseen oo shirkadda oo apartmentiyada ah ayuu kasoo horjeedaa. Laba wadda ayuu iska haystaa. Waa xaafadan saa u dhisan, waa xaafad wada dabaqyo ah. Laamigana wuxuu ku yahay balooga labaad, waa degmada Daarisalaam. Balooga labaad dhammaadkiisa waa laba jidlaha ku dhamaanaya. Qiimaha lagu rabana waa 35,000 maca dalaal iyo heshiis. Dhinacaana waa kanaa, waddada bay aadaa. Waddada waa tanaa, waddadan uu saaran yahay waa kanaa. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa. Waa canwaana galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, degmada Daarisalaam, xaafadda Argada. Argada laga soo leexana. Waa mahadsantihiin.